Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan oo wasaaradda caafimaadka Somaliland kulan deg dega kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo weliba dhakhaatiirta dowladda iyo kuwa bareefadka, isagoo madaxweynuhu markii ugu horreeyey ay ka hadlay in qofkii ugu horreeyey caabuqa COVID-19 ugu dhintay magaalada Boorama.
Laakiin waxaa dhacday inuu cadowgeena soo galay. Cudur maaha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo, waa ina soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadka cudurrada daacuunka iyo badda iyo ku qaraqma dabka iyo waxa la waa shahiid oo jannadii toos u galaan. Ilaahay jannadii ha geeyo. Dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsiyanayna marxuumkaa shalay lagu aasay, darrada lagu aasay Boorame. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Geerida ninkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkii saa looga baqayo intaa leekaa inuu inoogu dhex jiro. Dabeetana aynu u baahan nahay dagaalku kolba qaab buu leeyahay inaynu wax ka bedelo sidii hore aynu ahayn. Taana ma aha dadka in amar inta la siiya ciidan bedelaye, qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa sidii hore wax ka bedelo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay qaadka sida kootarabaanka ee u soo gelaya Somaliland.
Waxa aad aynu u haraanay oo aynu qaadka aynu joojino, qaadkii waynu waxaan weligeynaan joojinay 20-ka cishee Rabadaan aan hakino. Nimanka qaadkale waynu ku heshiinay, laakiin mid aanan kolleyba anigu waan filayay kotarabaan iyo dad qaadka eriyada, laakiin inay tiro intaa leeg dadku daragid yihiin ilaa heerkaa maan filay. Malahan aan idinku weyn. Waan filayay in qaado kotarabaan bilaabmo, waan filayay in dad qaadka eriyada doondoon ay jiraan, laakiin maan filayn 30% dadka mujtamac ka mid ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaggee qaadi yaalla, mid gaadhine, mid luga, mid maan filayn inuu baalku ilaa halkaa. Waa akhrad inagu soo kordhay dadkeenna in 30% in ka badan daragir tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeyn waxa uu baaq u diray culimmada waaweyn ee dalka in ay maqlaan awaamiirta ka soo baxaya guddida COVID-19.
Waxa weeye culimadii iyo caafimaadkii, culimadii iyo caafimaadkii. Culimadu waxay noo sheegtay in wax walba cidda oo aqoonan la weydiiyo. Culimadu waxay isku raacsan yihiin bini aadmiga in caafimaadkiisa la daryeelo si loo helo bini aadmi cibaadaysta ayaa muhiimadda ah. Hadduu dadkii dhammaado, yaa cibaadaysanaya? Soo muslimkiina daciif noqon maayo, dadkii diinta xambaarayana daciif noqon maayo. Haddii aad dadki ka ilaalin weeya caafimaadkooda, diintu waxa u horeeya ay daryeeshaa waa qofka bini aadmiga ee Ilaahay khaliifada dhulka ugu dhigay inaad ilaaliso caqligiisa, caafimaadkiisa iyo hantidiisa. Markaa waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.